Anu oday qaran baan ahay, madaxweyne intaa sanado soo shaqaynaya baan ahay. Maanta anugu ini odhan maayo xisbi baan ku biiraya.
Madaxweyne, sida aad sheegtay, waxaad tidhi waxaan ahay oday qaran oo 14 sano soo shaqaynayey, marka meel baan halkaasaan taaganahay, laakiin bal dhinaca isbeddelka ma dhinaca muxaafidka, dhinaco uun bulshada farta ugu yar fiiqaysa?
Waxaan maanta halka marka hore ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, guda iyo dibadba, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku howlan amniga, howlaha amniga. Sidaad ogtihiin, muddadii Somaliland 33 sano soo jirtay waxay soo martay marxalado kala duwan oo xagga siyaasadda, horumarka, amniga iyo dhaqaalaha, waxayna ku wax badan ku guulaysatay inay wax badan ka qabato howlahaas oo dhan, waxayna kaga soo gudubtay isku duubni muddadaas 33-ka sano ah iyo isku tashi inay caqabadaha badan ay soo martay kaga gudubtay. 22 sano ka mid ahayd oo u dambeysay, Somaliland waxay ku naaloonaysay dimuqraadiyadda, waxayna ku dhaqmaysay hannaanka dimuqraadiga iyo asxaabta iyo ururada ee badan. Ujeeddada ugu muhiimsan een u qaadanayna waxay ahayd in nidaamka doorashooyinka xorta ah wuxuu ahaa inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo inaynu qoloqolo isku xulanno. Sannadihii u horreeyey waxay aynu kaga baxnay qabyaaladii, dimuqraadiyadduna sidii tubtii loo baahnaa waddadeedii ayay qabsatay. Sannadihii dambe waxaa muuqatay in hannaankii dimuqraadiyadda si wacan u hana qaaday, in dadkeennii ay 10kii sano horreeyey dimuqraadiyaddana si fiican u hana qaaday, dadkeennu laabta u sii daayeen hannaanka dimuqraadiga. Sannadihii dambena waxaa muuqatay in dimuqraadiyaddii aynu qaadanay inay naga qalloocatay, asxaabtii siyaasadduna ay u muuqdeen kuwa ka leexday ujeeddadii loo aasaasay, kuwaasoo dib ugu noqday qabiil iyo kala qoqob bulshada dhexdeeda ah. Taasina waxay hoos u dhigtay rajadii, filashadii iyo kalsoonidii shacabka Somaliland ay ku qabeen guud ahaanba dimuqraadiyadda. Haddaba qallooca inaga galay hannaanka dimuqraadiyadda waxaa tusaale cad u ah muranada iyo ismaandhaafka xagga siyaasadda ee muddooyinka u dambeeyey dalkeenna ka taagnaa. Taasina waxay keentay hoosu dhac dareenka iyo wadajirka iyo isdhexgalka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, waxaa hoos u dhacay kalsoonidii shacabka ay ku qabeen dimuqraadiyaddii hana qaaday. Haddaba waxaan halkan talo iyo soo jeedin uga diray dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, in la ilaaliyo amniga, haybadda, muuqaalka qaranka Somaliland, si turxaan la'aana shacbigu ugu codeeyaan cidda ay dooranayaan, iyagoo u codayn doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane soo socda iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiri doona 10ka sane soo socda, haddii aan la idhaahdo. Maadaama oon ahay odaygii labaad ee qaranka, anigoo ku shaqaynaya hadafkiiyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la hirgeliyo dimuqraadiyad iyo qaran ummaddani wadajirkeeda ka wada muuqdaan, anigoona ka mid ahaa hormoodka iyo haldoorkii hirgelinta dimuqraadiyadda guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna ku matelay gobolka Awdal 22-ka sano u dambeysay, kuna bixiyey juhdi iyo dadaal aad u badan sidii ay dalkeenna uga hana qaadi lahayd nidaam dimuqraadiya iyo hanaanka xisbiyada badan. Waxaa ii muuqda in haybadda iyo muuqaalka iyo qaranka Somaliland wanaaggiisu uu ku jiro in dhib iyo dheefa la helo Somaliland la wada leeyahay oo laga wada muuqdo xag dhaqaale, xag horumar, xag mansab iyo xag matalaadda siyaasaddaba. Maanta waxaa ii muuqata inay Somaliland hor taallo fursad dahabi ah oo aynu ummad ahaan ku sixi karno dheelitirka iyo wax wada lahaanshaha xagga matalaadda siyaasadda asxaabta qaranka. Waxaa ii muuqata fursad aynu ku kobcin karno kalsoonida iyo wadajirka bulshada reer Somaliland Fursaddaasoo ah in maanta bulshada Somaliland bariya galbeed ay ka howlgalaan sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa, sidii xisbi qaran loogu dooran lahaa urur siyaasadeed ka soo jeeda gobolka Awdal. Haddaba bulshada gobolka Awdal ee aan ku matelo siyaasadda, markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaanu u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka matali doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland. Maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonadii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo laynagu soo duulo, maantana ay gobol dhan oo Sool la yidhahdaa inaga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay si laysku hayo inteennii hadhay waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexejecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland, waxaana ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, loogana hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo waxay Soomaalidu taha, talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaadhi weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortagno cadowga isu keenba haystay ee ku howlan siduu inteenni isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa oona xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo un dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa.
Magacaygu waa Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda telefishinka MMTV. Waxaa jira urur la yidhahdo Hillaac oo hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kaas oo reer Awdalna dad badan lahaayeen waa matala. Dadku waxay isweydiinayaan xaggii Axmed Ismaaciil Samatarna muxuu ka odhanaya madaxweynuhu? Ta labaad, in Gaboosa ururka uu ka iibiyey xubnaadu aad ka mid tahay oo Barka Xaamid Jibriil ka mid yahay, maxaa ka jira, madaxweyne?
Aad baad mahadsantihiin, waa su-aal wanaagsan. Waa ta hore, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, waa nin siyaasiyan dadka siyaasiyiinta maanta jooga waa ninka igu anoon ahay ninka ugu xiga. Way jirta Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in waktigii uu naga lumiyo walaalkayo, isagu lumiyo waktigiisii. Sidaad la socoteenna muddo badan oo dalkani ururada u halgamayeen oo ka maqnaa. Markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana oo halkan yimiday June, isagoo wakti badan naga lumiyey, walaalkayo naga fartaag ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu u tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiyaha kala socotaan, oo markuu Maraykan tegey uu yidhi anu kama qayb galaya tartankaasi. Taa sidaas darteed bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg alternative la ama badiil inuu helo. Marka walaalkay waxay maanta soo celiyaan garan maayo, nin weynaha hadal hadduu ka dhaco dee inuu calyada laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa ka fartaagto oo yidhi kama qayb galayo Somaliland, mar iyo laba yidhi doorashooyin kama qayb galayo. Sidaa darteed baa anagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr Allah siiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii, isagoo duruufo siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxaa la isla dhex maraya Somaliland way sutuuntaaye, wuu naga u iibiye, lacag buu ka siisanay, waxba kama jiraan. Si sharaf noogu wareejiyey.
Wuxuuna yidhi waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaakiina brofeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad geliyey. Ururkii mar hadduu hadal galay waktigii uu niga dhimanayaaye kayagaa qaato. Sidaasuu ayuu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay dee nin weyn looga wanaagsan hadal waxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa Hilaac maanta waa bil saddex, bil saddex baa la yidhi, bil saddex waxay Soomaalida tahdaa gurigana waxaa kaxaysaa, guri kale kuma gaadhsiiso.
Waa hagaag. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland baa tay. Dad badan oo maanta kulan warbaahineedkaagan daawanaya waxay wada sugayaan fariin maalmahanba dadka ku dhex jirto ah madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilaya, madaxweyne ku-xigeenkii mucaaradka ku biiraya. Bal dadkaas maxay tahay jawaabtaad ku qancinaysaa maanta?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa la idhaha iscasilaadda waa iska, waxaan is leeyahay waa dacayad rakhiisa. Aniga qarankan shacabka reer Somaliland bay doortay, intii Ilaahay ugu talagalna waan joogayaa. Waxaana u muuqataa inay waktigii aan soo joogaya inay soo dhowdhowda haddii aan la idhaahdo oo Ilaahay doorashooyinka nabad inoogu rido. Dadka shacabkii doortay maalinta ay cid kala doortaan un baan ammaanada u wareejinayaaye. Waxa la idhaha iscasilaad waa dacayad rakhiisa. Waxaan sugayaa anugu maalinta ay noqoto in doorasho ay dhacdo, nabad inoo dhacdo, ee ciddii bedel lahayd Ilaahay keeno, inaan ammaanadii aanu hayay 14-ka sane jarjarka ummadda reer Somaliland inaan wareejiyo. Wax iscasilaad la idhaha ma jiro. Ta labaadna anu oday qaran baan ahay, madaxweyne intaa sanado soo shaqaynaya baan ahay. Maanta anugu ini odhan maayo xisbi baan ku biiraya, laakiinse waxaan taaganahay anigu waar maanta hawsha qarankeenan maanta wuxuu u baahan yahay in dhammaan laga wada howlgalo sidii doorasho xor iyo xalaal inoogu dhici lahayd oo si hufnaana iyo maaragtay ay noogu dhacdo. Aniguna waxaan taaganahay halkii hogaamiye qaran baan taaganahay. Anugu xisbi maanta Kulmiyana musharax kama ihi, waddanaan u socdaana ma jirto.
Madaxweyne, sida aad sheegtay waxaad tidhi waxaan ahay oday qaran oo 14 sano soo shaqaynayey, marka meel baan halkaasaan taaganahay, laakiin bal dhinaca isbeddelka ma dhinaca muxaafidka dhinaco uun bulshada farta ugu yar fiiqaysa?
Taasi maan diyaarumaya haddii alla.